Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel kasta aad joogtiin, habeen wanaagsan. Intay habeen u tahay sideedoo kale, waxaan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan ay ugu tixantii. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa cream oo loogu talagalay nabraha iyo dulduleelka. Gabar abaa meeshaan waxay dhahday, "Creamka weli maana soo marsanin, laakiin dulduleel iyo nabro ayaa i dhibeen, maxaa ka fiican?" Gabar kale waxay soo dhahday, "Finan ayaa wax u fiican, soo sheeg Sacdiyo." Soo marka insha Allah gabdhahana rabaa caawinaa u jawaabo oo waa uga faa'iideeyo nabraha waxa loogu talagalay iyo waxa ka baabi'inayo. Horta kow, dadka Ilaahay isku mid ma ka dhigin. Saa hore idinkugu sheegan, waxaa idin dhahay dadka qaarkood xasaasiyad oo kaleeta iyo nabraha isku mid maahan. Nabar waa wax kuusan oo markuu kaa soo baxo ku xanuunayo. Xasaasiyadan waa wax allergic oo keeno oo hadhowna gaduud isku bedeleyso. Okay, haddii ujeedkaaga uu yahay nabar, nabar horta waxaa loogu talagalay boomaatadan. Meel kastoo pharmacy ahna waa ka heleysaa. Haddii ka oo wejigaaga dulduleel leeyahay, dulduleel maanta kuugu dambeyso. Haddii wejigaaga dad waxaa jiro sanka afkiisa hore ama sanka korkiisa ku leh dulduleel, haddana wax madmadow ku dhex jiraane, dadkaas hadaa kamid tahay, ayadana aaday ku anfaceysaa. At the same time, gabdhaha wejiga shucaaca ku leh oo weli dulduleelka aanan gaarin, aaday ugu fiicantaha, wayna baabi'ineysaa. Waa haddaa dulduleel leedahay. Haddii nabro oo kugu yaalaan wejiga, dadka sujuudoo kaleeta nabraha uga soo baxaan. Afar, dadka maxaa dhihi jiray sanka nabraha kor uga soo baxaan, kadibna waxyaalaha madmadow ay ku dhex jiraan. Intaasoo dhanba waxaa loogu talagalay boomaatadan inay shaqadaas qabato. Haddii aa intaas qof aa kamid tahay, aaday ku anfaceysaa, waana ku naasibi doontaa insha Allah. Meel kastoo aad joogtiin iyo waqti walbo inay tahaan, waxaa rajeynaa qof kasta oo intaas shantaas shay qaba maanta hadduu jiro inaa uga faa'iideysiin. Kow haddaa idinkugu soo celiyo, waa dulduleelka wejiga, shucaaca markaas wejiga ku furan oo weli dulduleelka aan noqonin. Saddex, nabraha. Afar, waxaa loogu talagalay sanka madowga, nabraha oo kasoo baxaan, dulduleelay leeyihiin laakiin waxyaala madmadow ku jiro. Sujuudoo kaleeta shucaac ah kaaga soo baxa ama nabraha sujuuda badanaa gabdhaha uga soo baxo, waxaasoo dhani u fiican tahay. Dulduleel iyo adina insha Allah waa kala maarmeysiin. Anaa idin dhex gabdho, ha mogaanina kareemkan. Haddii aa Muqdisho joogtid waa ka hele, haddaa Nairobi joogtina farmasiyaasha ka heleysaa, dukaamanka kaleeta sida dukaamanka shoppingka lagu gado kaleeta waa ka heleysaa. Muhiimadda waxaa waaye kareemka inaad soo heshid oo asoo fiican oo original ah, weliba kuwan fartan Carabiga ku qoran aaday u fiican tahay. Mostly gabdhahayga quruxda badan maalin walba dhibka haysta waxay tahay nabraha. Nabraha hadduu ku dhibay, ma ahan bis inuu hormoneskaaga oo marka qaarkood isbedelo. Hormoneska dumarka markuu isbedelo, anaga dhan waa wada ognahay. Inta meesha iigu jirto waa rajeynaya inay dumar la daawaneyso. Dumarka markuu hormoneskooda isbedelo, anaga dhan waa ognahay, mafahanteen? So marka hormoneskaaga markuu isbedelo kaleeta oo yacni high noqdo oo timekaaga aa ku jirtid, waxaa rajeynaya insha Allah inaa boomaatadan nabar hadduu kaa soo baxo aa saartid. Haddii dulduleel aa leedahana, hormones kuma xirno, waa nabrihii aad markuu kaasoo baxay aa riixday waaye spacekii ay baneeyeen, ma fahantay? Because nabarkan markuu soo baxo oo maxaa lihi jiray uu gaduuto kaleeta, daawo hadaa maris meeshiisu ku baabaa, ma fahantay? Laakiin haddaa riixdid, meeshuu kasoo baxay hilibkii wuu duleeshamayaa, alafu wasaqdii gashay space uu siinaa, spacekaasna hadhow duleela isku bedeleysaa. Wejigaagana already waxaa ku furmaayo dulduleel badanaa ku furmaayo. Adigana dan kuuguma jirto adoo gabar yar ah oo qurux badan oo maasha Allah inuu wejigaaga ka halaabo. Soo marka insha Allah haddii uu nabar kaa soo baxo, waxaa rajeynaya inaadan riixin, aad waqtigiisa siisid oo daawada aa marsatid oo tartiibtaada waxawaaye jawigaaga aa soo talgaraysan, fahantee? Midda kale kaa codsana waxay tahay, daawadan haddii aad rabtid inay wax kuu qabato, please waxaa kaa codsanaa inaadan daawo kale ku darin oo just shaqaday qabanaysa ayada bis aa u deysid, mafahante? Soo daawo haddaa ku dartid, loogu wax daawo in lagu daro looguma talagelin, shaqadii loogu talagala makuu qabanayso. So waxaa rabaa simple inaad tartiib ayada keligeed aa marsatid. Haddaa nabar marinaysid iyo haddaa dulduleel marinaysid iyo haddaa Markaas shucaaca wejiga kaaga soo furmaa, whatever aa marinaysid, mafahant? Tartiib inaa keligeed aa marsatid. Markaas insha Allah waxqabadkeeda waa arkaysaa. Haddii wejigaaga uu saliid badan, exercise saliid badan uu qaban, saliidda kaa yareynaysaa oo waxay ku sameynaysaa oil control insha Allah. Gabdhaha saliidda ka cabanaa waa rajeynaa ayagana insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Habeenka idin waxaanaad waqti walbo idin tahay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.